Siyaasi Daahir Jaamac Muuse Daahir 15 oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaaba go-aankii uu madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Waxaan jeclaan lahaa inaad doorashada wakhtigeeda qabataan, beesha caalamkana aad u dhegalgulaataan. Haddii aad iska dhegatirtaan, annagaadna maqli doontiin ood moodaysaan ina hadalku beesha caalamka ku ekaan. Waxaa jirta baryahan dambe, madaxweyne, waxaa kuu sheegayaa adiga iyo beeshaadu waxaad meesha kaga tagteeni ma jiraan ood u kordhisataan iyo beeshii kale ee aad xulafada ahaydeen. Marka hadday xoolihii qaranka tahay, hadday tahay dhulka, hadday dekedihii tahay, dee ma waxaad u kordhisanaysaan inaad dadka qaadaan haddeed?
Kale siyaasi Daahir 15 waxa uu ka hadlay eedeymo kulul oo u soo jeediyey wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa jirta baryahan dambe inuu aflagaado saa'ida aw Muuse Biixi, aflagaado saa'ida ayaa Maxamed Xaashi ka soo baxay oo ku wajahan guddoomiye Cire, oo uu yidhi 82 qof ayuu maamuli kari waaye. Maxamed, hadalku wuu ku uu kaa ba'aye. Cire horta meesha irfi buu ku hayay. Irfida waa taqaanaa, waa nin xero ku haya dameero, digaag iyo riyo, oo baarlamaan lagu sheegi karaba maahayn. Markaa maantana kay beeshiisu wax dhacdaa tahaye, mabaad hayn inaad Ciriyo baarlamaan xasuusato, inaad Cira xasuusato. Hantida adig iyo xulufadu aad dhacdeeni maanta ninkii ooyi lahaa baabad ahayde lahaa war xoolaha soo celiya odhan lahaaye, ma ahayn ninkii xasuusan lahaaba.
Se ahaatee siyaasi Daahir 15 waxa uu meel adag iska taagay inaanu ka tanaasuleyn musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa baryahan dambe in laysku haysto ku-xigeenka Ciro xisbiga Wadani. Anigu waxaan jecelahay in Abu Maxamed Cali aniga ii tanaasulo, aqalkiisaanu ku marayaa oo waa in adeerkiisa halkii Muuse Biixiye hay kowle ayaan ku marayaa, aqalkiisaan ku marayaanu ii tanaasul leeahay. Labadeennaanu ku soo hadhnay xisbigii, waa sidii Ilaahay, waa wixii aynu madasha ku kala qaadno, marnaba ma tanaasulayo. Waddankuna waxaa ku soo badanayaa xisbigana qurbajoog, iyagana waan soo dhowaynaynaa. Wixii Ilaahay uu ka siiyo calafkooga ayay ka qaadayaan. Se iminka waxay u muuqataa aniga iyo Maxamed Cali, markaa aqalkiisaan ku maraya, ha ii tanaasulo, waa in adeerkay oo halkii Muuse Biixiye. Ta kale, waddanka waxa iminka baryahan dambe wareeriyey hantida qaranka ee aad loo boobayo, oo xagga hoose laga hadlaayo, dushana rag ka sheekaynayaan. Hadday arrinku uu sidaa ku sii socdo, meel xunbay gaadhi. Ee waa in doorashada wakhtigeega la qabtaa, saacaddeeda la qabtaa. Hadday minute dhaaftana, waxa loogu tegi waxaan ahayn. Beeshan xukunka haysata waxaan jecelahay inay hinaasaha iska daayaan oo ayna noqonin naagtii xabadda daawaha ka dhigtay xabadda yara digaaga hinaasa daraaddeed. War dee ku wareejiya kuwan, awalba waa ku yini footeeyey iyaguna. Xaggan kale ee shaqaqada Ceel Afweyn ka bilaabantay, waddadaa la nagu laayey, waxaanu ku hadhnay xukunka daraaddeed, iniguna taa ku samar oo halkaa arrinta ku joojiya haddii.
Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.